Kusoo dhawaada barnaamijkeena dabashana qiimaha badan. Barbilowgii dagaalka Iiraan ka dhanka ahaa ee dowladda Maraykanku ay kaga dhawaaqday Aqalka Cad, kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu shacabka la hadlay ilaa iyo saacad kadib markii la bilaabay duqeyn cir iyo bad ah oo ay qaadayeen militariga Maraykanka, islamarkaana ay sii horaan qaadeen kuwa Israa'iil, ayaa ku qotomay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu soo saaray afar shan qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen in la gaaguuntiro dhilkana lala simo awoodda Iiraan ay u leedahay inay duqayso ama ay duqayso wadamada kale iyo inay sii wado hanaanka ballaadhan ee dhinaca hubka, saanada iyo wax soo saarka. Hase yeeshee, wararka warwareynta hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka iyo xataa kuwa kale ee Maraykanka aan la shaqaynaynin ay soo saarayaan sida madaxa bannaan iyo xogaha ay helayaan warbaahinta Maraykanku waa mid ka dhigaysa arrinta kaf iyo kala dheeri. Kusoo dhawaada warwareyn oo aad ku maqli doontaan warbixino kale oo ku aadan sida dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu guuldaraysteen in ay iska daa hub iyo saanad laga dhigo Israa'iil, ay arrinta u muuqato mid hadeerta marsa baraka leh iyo sii wadista qorshayaal waaweyn. Taliyaasha ciidanka qalabka sida ee wadanka Iiraan ayaa ka digaya inay dhici karto dhowr tallaabo oo wax ku oola oo ay kusoo nooleynayaan awoodooda ay ku leeyihiin badda, maadaama weli ay haystaan ciidanka badda ee ugu wanaagsan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee istaraatiijiga, gaar ahaan kuwa loo yaqaan IRG, ayaa sheegay inay weli ay leedahay awood ballaaran oo ay ku joojiso islamarkaana ay ku anfiso dhammaanba tallaabooyinka guracan ee Maraykanku haddii ay sii socdaan. Hase yeeshee, xaqiiqooyinka dhabta ee ku aadan in Iiraan ay awoodeedii ballaadhneed, gaar ahaan dhinaca cirka, gantaalaha iyo sidoo kale droniska, ayaa sii muuqata inay tahay tan ugu hadalhaynta badan. Waxay tani imaanaysaa iyadoo hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Mujtaba Khamenei uu si maalinlaha uga shaqeynayo saddex istaraatiijiyadood xagga dowladda waddanka loo qeybiyey afar qaybood. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in afar waaxood loo kala saaray. Waaxda xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Mascuud Pezeshkian waxaa loo xil saaray arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda oo ay ku jiraan wadahadallada, waxaana lagu daray oo lagu caawiyey laba kooxood oo ka kala imaanaya aqalka sare ee istaraatiijiga dhinaca amniga qaranka ee dalka Iiraan iyo baarlamaanka oo afhayeen Maxamed Baqari Qalibaaf lagu daray. Ciidanka ilaalada kacaanka waxaa loo xilsaaray iyagana in ay diyaariyaan dadejinta dhammaanba gufaynta kaabayaasha wiiqmay amase dhibaatadu ay gaadhay iyo xaqiijinta istaraatiijiyado dagaal oo cusub haddii dagaal la aado oo barkale bay noqoto. Wadaadka ayatullaha waddankaasi Iiraan isagana waxaa loo xilsaaray inuu arrimaha oo dhan uu kormeero. Waaxda dhinaca sirdoonka iyo ciidanka Basij loo yaqaano ee gudaha waddanka Iiraanna waxaa iyaga lagu toosiyey inay baacsadaan islamarkaana ay soo qabqabtaan dadka dambiilayaasha gudaha iyo kuwa kale cadowga u shaqeynaya, kaasoo ah mid aad iyo aad u ballaaran. Intaasi marka la kala qaatay oo waajibaadiye ah, warawaraynta dalka Maraykanku ilaa hadeerta waxay doonayaan inay fahmaan waxa Iiraaniyiintu ay ku fakarayaan iyo sida uu u dhaqmayo hogaamiyaha waddanka Iiraan oo lagu sii daray maxaa Iiraan inooga qabsoomay oo la gaadhay. Laakiinse waxaa jirta in aada loo cururuqeynayo looguna baaqayo inaysan xogta dadka la wada wadaagin. Hase yeeshee, warbaahinta dalka Maraykanka ayaa isku dayeysa inay marba mar ka dambaysa ay hesho xogta ugu badan ee dhinaca warwareynta iyo wararka imaanaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isaguna waxa uu rabaa in uu isticmaalo laba qadiyadood oo uu midna iibiyo, midna uu ka shaqeeyo. Waxa uu si joogta ah uu dadka Maraykanka ugu sheegayaan dowladda Maraykanku ay guuleysatay dagaalkii ku adkaatay, islamarkaana keliya ay u baahan tahay intaa ay dadka Maraykanku ka yeelaan oo laga dhaadhiciyo, laakiin way liqi waayey. Ta labaad ee uu ka shaqeynaya waxaa weeye arrinta wadahadallada Iiraan in ay noqdaan kuwo Maraykanku uu bursado laguna heshiiyo. Laakiin Bakistaaniyiinta oo iyaguna arrinta gacanta ku hayay ayaa aad isugu diyaarinaya soo dhoweynta wufuudo culculus oo mar kale imaan doono, xataa laga yaabo in Trump naftiisa uu ku jiro, iyadoo oo si aad u xoogan magaalada Islamabad mar kale looga arkay dhaqdhaqaaqa xaqiijinta amniga oo loo arko ilaa xad in ay dadku ay sii wadayaan diyaargarow dhinaca amniga. Booliiska magaalada Islamabad ayaa sheegay in ay xidhayaan wadooyin istaraatiiji ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo meelo muhiim ah oo ay ku jirto magaalooyinka Islamabad iyo magaalada taliska ciidanka qalabka sida ugu ballaaran ee dunida ku taala ee ciidamo degan yihiin loo yaqaano Rawalpindi muddo 10 maalmood. Waxayna sheegeen roondo joogto ah iyo sidoo kale xaqiijin amni halkaasi ka jiri doonto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha dalka Maraykanku uu tago booqasho taariikhiya oo halkaasi uu ku gaari doono, waxaana la aaminsan yahay inay taasi ay dhali doonto hanaan aada u ballaaran. Haddiise sidaas ay sheekadu tahay, waxaa macnaheedu ay noqonaysaa in xabad joojinta la kordhiyo ka hor intaan heshiiska la gaadhin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in heshiisku uu dhici doono islamarkaana uu noqon doono mid taariikhiya. Waxaan haynaa bayaan aada u xoogan oo ah in in ka badan 20 sannadood aysan yeelan doonin hub nukliyeera. Aan runta kuu sheego, ma jiro xadid 20 sano ah. Weli kama aanan helin jawaab rasmiya oo deg deg ah oo ka timid Iiraan. Hase yeeshee, arrintu yididiilo xoogan ayay leedahay.
Waxay u eg tahay in Netanyahu iyo kooxdiisu arrintan aysan ka farxi doonin, sababtoo ah way og yihiin in Iiraan aysan ku xakamoobi doonin heshiis kasta oo la galo, waxaana Iiraan awooddeedu aysan ahayn mid ku xidhnaa doonta bam nuclear oo ay gacanta ku dhigto, ase waxay haysataa wax kale oo ay ku caabiso cadowgeeda. Hay-adaha warwareynta ee Israa'iil iyo kuwa Maraykanku intuba way og yihiin awoodda Iiraan in aysan noqon mid weli tin laga gooyey. TV-ga CNN ayaa mar kale sheegay in Iiraan weli ay haysato kumanaan iyo kumanaan kun oo hubka gantaalaha ballistic missileska iyo sidoo kale diyaaradaha loo yaqaano one way attack drones oo ah kuwo aan soo noqonin oo isqarxiya. Xataa iska daa taase, waxay soo saartay imkaaniyaad hor leh iyo agabyo cusub oo raabaraaba. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan waaxaha dhinaca sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in aysan muuqan hoos u dhac waxa muujinaya. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana hubka noocan oo kale iyo sida loo sameeyo iyo qaabka Iiraan ay goorsii horeysay ay u gurubsatay, oo la yidhaahdo LT General James Adams, oo horey u ahaa jiray waaxda difaaca sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka, Defense Intelligence Agency, ayaa aaminsan in dowladda Maraykanku markii ay bilaabaysay dagaalka bishii Febraayo dabayaaqadeedii ay ahayd, ayuu yidhi, wax iska cad in ay jireen kumanaan iyo kumanaan boqol oo weeraraa inay awood u leedahay Iiraan inay kaga jawaab celiso. Ilaa haddana taas ay taagantahay oo aysan waxba iska bedelin ama aysan naaqusmin xitaa. Sababta oo waxaa weeye in dowladda Iiraan qaabka ay u samaysay nidaamkeeda difaaca iyo wax soo saarkeeda uu ka duwan yahay kuwa la filayey. Warshadaha yaryar ee soconaya iyo sidoo kale imkaaniyaadka kala duwan ee leedahay ayaa u sahlaya. Qiimaha jaban ee gebi ahaanba ay kusoo saarto ayaa iyaduna qayb ka qayb qaadanaysa. Aqoon-yahanada, saynisyahanada iyo soo saarayaasha dhinaca tiknolojiyadda ee kumanaanka iyo kumanaanka gaadhaya ayaa iyaguna wax weyn ah. Hantidooduna waxay u eg tahay mid dad iyo dunyo isugu jirta, human resource iyo natural resource. Labadan arrimood waa hadday is helaan waa wax la yaab leh. Human resource waxaa laga wadaa dadku in wax la baro, kadibna ay helaan karaan wax soo saar. Natural resourcena waxaa laga wadaa khayraadka dabiiciga ee Eebbe ku manaystay wadanka, oo ah dhulka laftiisa iyo qaabka uu u samaysan yahay bey'a ahaan, oo ka qayb qaadanaysa in warshaduhu ay qarsoomaan, buuraha la xoqay ama la xorday hoostooda iyo warshadaha dhulka hoostooda la dhigay iyo aqoonta dheeraadka ay u leeyihiin sidaas inay suubiyaan Farisiyiintu. Intaa marka la isku laro, waxaaba wadnaha farta looga hayaa in ay soo saaraan, baa layidhi, agabyo kale oo hor leh. Diyaaradda cusub ee Hadiid iyo diyaaradaha kale ayaa ka qayb qaadanaya, ayaa la yidhi, in ay sii badato awoodda Iiraan. Taa waxaa kasii daran in la ogaado in gantaalo horleh Iiraan ay soo gaadheen. Xataa marka warka aan la bumbuunin, baa layidhi, oo si caadiya looba sheego, sirdoonka Maraykanka waxay aaminsan yihiin in ugu yaraan qalab tiknolojiyada oo furfuran oo kala dhigdhigan oo xashiish camal laga soo dhigay ay kasoo qulqulayaan si maalinla ah oo joogtaa dhinaca wadankaasi Shina, taasoo kor u qaadaysa awoodda iyo karaanka wax soo saar ee gantaalo hor leh oo yimid. Iiraaniyiintu waxay haystaan gantaalo casri ah oo ay helayaan si joogtaa. Haddana waxay sii wadaan gantaalaha wax soo saarkoodu in aysan noqonin kuwo kala dhimaya. Rasaasta iyo saanada kalena waa diyaar. Taas ayaana keentay in dowladda Maraykanku ay gobolka kusii gurto wax u dhigma taas. Waxay og yihiin inay Iiraan diyaar garoobayso oo aysan meel iska fadhiyin. Si alaajigeeda bal ugu yaraan in la tuso halkan lafteeda dookhad ciidan iyo weliba abateedka loo haya dagaal in uusan weli dhiman